Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Xog Waran TV. Xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Xog ay heshay warbaahinta Xog Waran TV ayaa waxay tilmaamaysaa in xubnaha golaha mustaqbalka ee mucaaradka ay ku mideysan yihiin ay maanta yeelanayaan kulankoodii ugu dambeeyay ee wadatashiga ka hor inta aysan ka kala dhoofin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan oo lagu qabanayo Airport Hotel oo ku yaala garoonka Aadan Cadde, isla markaana loo ballansan yahay 11-ka barqanimo ee maanta, ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, natiijooyinka kulamadii hore iyo jihada siyaasadeed uu qaadanayo golaha mustaqbalka maalmaha soo socda. Waxaa sidoo kale wararka xaqiijinayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka maqnaan doono shirarka maanta, maadaama hore ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib socdaalkii uu Muqdisho kaga baxay. Kulankan waxaa lagu wadaa inuu noqdo mid go'aan muhiim ah lagu soo afjarayo wadatashyadii golaha mustaqbalka ee Muqdisho ka socday maalmihii ugu dambeeyay, iyadoo mucaaradka ay xilligaani ay muujinayaan quus siyaasadeed, waxaana xilligan dalka uu wajahayaa cabsi siyaasadeed iyo isbedelo degdeg ah. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ah mid cakiran, iyadoo ay rajada ceel kusii dhacaysa maadaama xubnihii mucaaradka ay gebi ahaanba dalka isaga baxayaan. Natiijadii ka dhalatay safarkii Axmed Madoobe ayaa dadka shaki badan gelisay, tanna waxay sii daba socotaa ka bixitaanka guud ahaanba mucaaradka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in xilligan siyaasadda Soomaaliya ay jahwareer ay geli doonto, waxaana la filayaa in dowladda Soomaaliya ay cadaadisyo xooggan kala kulmi doonto xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kaleeto wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Warar kale oo degdeg ah oo aan ka helayno xarumaha diblomaasiyadeed ee beesha caalamka, gaar ahaan safaaradda dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, kuwaasi oo si cad u shaaciyay inay qaadayaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ka dhan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu qaaday wadooyin khatar ku ah geedi socodka nabadda, hanaanka kala guurka iyo xeyndaabka sharciga dalka. Warbixintan oo si rasmi ah uga soo baxday danjirayaasha reer galbeedka ayaa lagu tilmaamay dhaqamada Xasan Sheekh kuwo muujinaya in isku dayga xukun maroorsi ah uu wado, taasi oo aan waafaqsanayn heshiisyada siyaasadeed ee lagu gaaray shirarkii dhowaan Muqdisho ka dhacay. Beesha caalamka waxay ku adkeysatay in aan la aqbali karin ficil kasta oo u muuqda in kursiga Villa Soomaaliya lagu raadinayo muddo kororsi ama awood uu ku yeesho ka baxsan dastuurka. Warbixintan waxay si gaar ah u xustay in dowladda Ingiriiska ay ku tilmaantay tallaabooyinka uu qaaday Xasan Sheekh kuwo nasiib darro oo dhaawacaya sumcadda dowladnimo, isla markaana uu ku soo rogayo culeysyo siyaasadeed oo horseedi kara in taageerada caalamiga ahayd laga hakiyo, sidoo kaleetana la joojiyo wax walba oo dhaqaale uu ka heli jiray caalamka, isla markaana dib loo qiimeeyo xiriirka labada dal, iyadoo wakiilada Midowga Yurub, Mareykanka iyo Qaramada Midoobay ay wacad ku mareen in ay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo laga baqo in lagu xadgudbo xuquuqda mucaaradka, xorriyadda hadalka iyo habraaca doorashooyinka la filayo 2026. Siyaasiyiinta mucaaradka oo dhankooda si gaar ah isu abaabulay ayaa sheegaya in aysan aqbali doonin isku day kasta oo lagu doonayo in madaxweynaha hadda jira uu awood ku qabsado mar kale kursiga, iyaga oo xusay in Villa Soomaaliya ay isu beddeshay xarun siyaasadeed oo cabsigelin ah oo ay joogteeyeen tallaabooyin lagu xayirayo siyaasiyiinta kasoo jeeda nidaamka, laguna cadaadinayo in ay ka tanaasulaan mowqifkooda. Waxayna taasi keentay in mucaaradka ay gebi ahaanba ay yeeshaan kulan degdeg ah oo isugu diyaarinayaan sidii ay uga warwareegi lahaayeen qorshahaasi. Dhinaca kale, beesha caalamka waxay walaac gaar ah ka muujisay wararka sheegaya in madaxtooyadu ku howlan tahay saameynta hanaan doorasho aan lagu heshiis ahayn, taasi oo u janjeertay in madaxweynuhu isticmaalo waqti kororsi, iyadoo safaaradaha kala duwan ee caalamka ay si degdeg ah uga digeen tallaabo kasta oo xadgudub ku ah hanaanka dastuuriga ah oo keeni karta cunaqabatayn, xayiraado socdaale iyo in dib loo qiimeeyo taageerada ciidamada amniga. Halka saraakiil kale ay sheegeen in haddii Villa Soomaaliya ay kusii socoto jidka halista ah, uu dalka u gacan geli karo qalalaase siyaasadeed oo kusoo fool leh, taasi oo saameyn karta deeqaha amniga, doorashooyinka iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay dalalka muhiimka ah. Dadka ku dhow siyaasadda gudaha ayaa ku doodaya in khilaafkan uu gaaray heerkii ugu adkaa tan iyo wixii ka dambeeyay doorashadii 2022 Waxayna muujinaysaa cabsigelin laga qabo in xaalad kasta oo si xun u kacda ay soo dedejin karto in mucaaradka iyo beesha caalamku si toos uga midoobaan cadaadiska la saaraya Xasan Sheekh, iyadoo xogaha ay helayno warbaahinta gudaha ay sheegayaan in ay socdaan kulamo ay mucaaradka iyo safaaradaha reer galbeedku ku gorfeynayaan sida loo xaqiijin lahaa mowqif hal dhinac oo lagu wiiqayo isku day kasta oo lagu doonayo in Villa Soomaaliya mar kale gacanta lagu sii haysto iyadoo la marayo xeelado sharciga ka baxsan. Dhinaca kale, ilo wareedyo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dareemayo cadaadis ka badan kii hore, isla markaana uu isku dayayo in uu dhiso isbahaysiyo cusub oo siyaasadeed si uu uga hortago cadaadiska koonfurta iyo waqooyiga kaga imaanaya. Balse dowlad goboleedyada dalka ka jira ayuu ku hagooganayaa, gaar ahaan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo sheegay in gebi ahaanba lama taabtaan ay yihiin, aanan loo baahnayn in xilligan doorasho ka dhacdo, halka mucaaradkana ay ku adkeysanayaan in doorashadaasi loo baahan yahay in si degdeg loo qabto. Balse beesha caalamka ilaa hadda waxa ay diidan tahay in ay aqbalaan wax kasta oo aan ku dhisnayn heshiis siyaasadeed oo dhinacyada ay gaaraan lagawadana qayb qaato, iyadoo lagu celceliyay in Villa Soomaaliya ay u baahan tahay hoggaan la isku dayayo inuu adkeeyo balse awood inuu ku adkaysto awoodda, balse uusan u baahnayn mid kala goys wada, taasi oo ka dhigan in habdhaqanka Villa Soomaaliya uu ku qaabeyn karo hanaanka dib u habeynta siyaasadda. Waxaana muuqata in xiisadda ay sii kordhayso, taasoo ay soo dejin karto go'aamo adag oo ay qaataan dowladaha UK, Mareykanka iyo Midowga Yurub, taasi oo haddii ay hirgasho sababi karta in Villa Soomaaliya ay wajahdo ciriiri siyaasadeed oo aan ka fududeyn xaaladihii 2016 iyo 2021-kii, iyadoo bulshada Soomaaliyeed iyo mucaaradkaba indhahooda ay ku hayaan tallaabada xigta ee beesha caalamka, Madaxweyne Xasan Sheekh, xubnaha mucaaradka ay gebi ahaanba uga jawaabi doonaan digniinaha sii xoogeysanaya. Haddaba xubnaha mucaaradka ayaa gebi ahaanba qorsheeyay maanta in ay wadanka isaga baxaan, maadaama natiijo la'aan ay noqdeen shirarka socda, waxaana la filayaa in isbahaysiyo culus lagu dhiso dibadda, gaar ahaan waxaa la filayaa in Nairobi ay ku shiraan xubnaha mucaaradka guud ahaan, halkaasi oo siyaasad cusub iyo sidoo kaleeto majraha cusub ee dalka laga hagi karo. Waxaana halkaasi sidoo kale ay kula kulmi doonaan xubno ka tirsan beesha caalamka oo daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxayna taasi ka dhigi kartaa in Villa Soomaaliya cadaadis ay gasho. Xaaladda dalka ayaa u muuqata mid dagaal wajahaysa xilligan, waxaana dad ka mid ah siyaasiyiinta ay sheegeen in loo baahan karo in loo diyaar garoobo dagaal culus oo lala galo dowladda hadda jirta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.